Kulan baroordiiq ah oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa lagu qabtay magaalada The Hague ee wadanka Holland. Baroordiiqdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed oo isugu jira ururada dalka Holland iyo xisbiyo, waxaana khadka telefoonka uga qayb galay safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub iyo weliba wadanka Biljamka, Dr. Cali Siciid Faqi, iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samantar oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiiro hore, saraakiil, madaxda dalada Efson iyo weliba dadweyne kasoo qayb galay. Hadaladii halkaasi laga jeediyey oo ugu badnaa in Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya, ahaa shaksi ay ku weyneyd wadaniyadda iyo wuxuu qabashada dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale meeshaasi lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlayay hadaladiisii ugu dambeeyey ee ku aadanaa xalka Soomaaliya iyo weliba qaabka uu dhacay duugtii loo sameeyey.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, prime ministerka Soomaaliya, wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaali ah oo runtii usoo halgamay xorriyadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu qabtay maaragtay waxaan taariikhda Soomaaliya.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Si wanaagsan ayay u dhacday taasiyadda iyo aasku. De wax badan baa Soomaalida dibadda laga sugayaa. De markaa Ilaahay aynila qabto hawshan wadaan.
Ilaa hadda wuxuu ku qaylinayay in ummadda ay isku timaado, ummad mid ahaato oo aan la kala qoqobin.
Sidaa laga dhawaajiyey, Cabdirasaaq isagoo da'yar ah iyo wuxuu ka mid noqday dadkii dhalinyaradii isu taagtay gobonnimada Soomaaliyeed yuu ka mid noqday. Isaga iyo jaalayaashiisiina dhibaatooyin tiro badan oo tan hadda laga sheegaya halka inuu uga geeriyooday yaa ka soo gaaray.
Marka runtii Cabdirasaaq, Allah u naxariisto, marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya ama dadka generationka, inspiration waa wax meel looga dayan karo. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo madaxdii Afrika soo marto kale, waxaa lasoo qaataa Nelson Mandela. Waa ogtihiin ninkii dhintay, halgankii uu soo galay iyo inuu yahay macnaa taariikhda qayb kaga qaatay. Marka Soomaaliya siyaasadeeda marka laga hadlayana, waa inay jiri karaan dad laga tix raaci karaa, iyadoo lagu salaynayo qofkaasi waxa uu qabtay muddadii uu ku jiray siyaasadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aada iyo aad ayaan uga tacsiyeyneynaa geerida ku timid ra-iisul wasaaraheeni Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Maamul ka wanaagsan maamul ma jirin waagii intuusan asaga maaragtay uusan noqon prime ministerka. Maamul fiican ma jirin. Waa kii haddee raggii hore ay sheegeenoo muxuu ahay soo rogay Busto Rosso. Aada iyo aad buu maaragtay u ahay nin aada iyo aad wadani ah.
Laakiin aniga waxaa shalay waan fiirsanayay markii maaragtay oo Xamar macnaa lagu aasayey. Midda taabata waxay ahayd 24 sano dad Xamar ka maqnaay ayaa duugtii kasoo qayb gala. Awal waxay ahayd qofkii dhintay in la gey jiray tuuladii oo asaga u dhan oo u dhashay. Laakiin shalay waxaan dareemay waxaa la yidhahda midnimada iyo waxa la yidhahda nationality-ga iyo qaran, nin qaran inuu macnaa u ahay oo magaalo madaxdii Soomaaliya lagu aasay. Taas ayaa runtii maaragtay aniga aan aad iyo aad runtii aan ugu farxay.
Karti iyo hufnaanna waxay ahayd labadiisii slogan. Karti dadka inta badan dhalinyarada hadda halkan joogta waxaa dhici karta inay u baahan in loo turjumo, laakiin af Netherlandku waa daadkracht. Waxay yidhaahdaan qofku waa inuu wax qaban karaa ama uu daadkrachtig yahay, wax ku qabto. Taasna hadda intii yareeda filimkan aan fiirsanay, isagoo 90-ka ku dhow dhowaan umalaynaya, waa 2 sano 3 sano horteeda umalaynaya, Turkiga shirkiisii ayaa dareemaysa awoodda ka muuqata iyo sida uu maaragta dadka ula hadlaayo.
69-kii markii kacaankii uu waddanka ka dhashay, Cabdirasaaq waxaa lagu xukumay xabsi guri oo ilaa iyo 73-dii ku jiray. Xabsigii markuu kasoo baxayna, 74-tii ilaa iyo 79-kii wuxuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Geeridiisa ka hor waxa u deganaa Maraykanka, halkaas oo tii Alle ugu timid 31-dii January 2014-ka, isaga oo dhakhtarka ku jiray hal sitimaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Heeg, Holland.